بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal masaladii 18aad ayaan ku jirnay oo yar dheeraatay ama dee yar dheerba. Marka waxaanay kolley masalada ay ahaydba haddii ninkii muftiga ahaa ee dee faqiiha jaanibka laba weydiiyo masale ku tacalluqsan, kalaam ku tacalluqsan, waxa weeye taas in oo dee tafsiil ahaan iyo si ahlalkalaam arrintoodu ay tahay inay tahay inaanu khadkiisana ku qorin kana fatwoon, bal dadka caamada ah iyo kuwa dee mustaftiinta inay waxyaalaha dhex galaan ay ku xeeldheeraadaan taas oo iimaanka guud iyo mujmalka ah taas wixii aan sharciga xaggiisa tafsiil uga iman in sida saasuun lagu daayo oo umuurahan ahlalkalaam ay dhex galeen markii dambe keentay markaas waxaanay ogaan karinba oo isleeyihiin bal markaa inay dee doonaan inay iskuba dayaan, keentay inay dee sifaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala anfiyaan, cadilaan ama taas oo kale waxyaalo kale ay kuba xambaaraan. Umuuraha caynkaasa in laga dheeraado lagana fatwoon, bal taas bay arrintu ahayd. Kolley umuurahan laga hadlayaa dee waxa weeyaan ruuxa hadduu Ilaahay bal matalan sifaadkiisii ay aayaadkii Qur-aanka iyo akhbaartu ku yimaadeen sideedii u rumeeyo oo sifo Rabbi subxaana wa tacaala ku sifoobay oo dee ay markaa uu ictiqaadiyo, uu iska ilaaliyo tashbiih iyo tacdiil iyo taxriif, waaba dee intii laga doonayay. Ama sifadan sa kalaamkii iyo keyrkeed iyo waxyaalahaas ay ahlalkalaam ay dhex galeen ee dee iyagu markaas taasi waa waxaan laysaga digaye dee madmuumka ah. Bal markaa umuurahaas bay horta guud ahaanba masaladu ku tacalluqsan tahay. Kolley kalaamkan iyo umuuraha lagaba hadlayaana Imaam Shaafici raximahullahu tacaala kol su-aal la weydiiye malaa umuurahan ku tacalluqsanayd ayuu ku yidhi saa'ilkii: waxaad i weydiisaa su-aal haddaan ku qaldamo anugu aada odhanaysa akhda'ta, ee su-aal haddii bal si aragtidii shakhsigan uu leeyahy waaba qalad ay ka dhalanaysa in la yidhaha kafarta, maahaba dee akhda'tee waad gaalooday. Taas waana umuurahan ahlalkalaam iyo waxyaalahaas, waana noocyadii uu Imaam Shaafici radia allahu canhu maalintii uu Xafs Alfard ninkaa la odhanayay umuurahan munaadara ay ku dhex martay uu yidhi: laan yalqa allaha alcabd. Waa hadal ayn malaa wax kaba soo maray, dee shay aan shirki ahayn inuu addoonku rabbigii uu kula kulmo ayaa uga roon inuu min waxyaalaha ahwaadaas iyo umuuraha kalaamkaas iyo waxyaalaha uu kulaba kulmo. Bal markaa taaba weye waa umuurahaas wixii uu kaba dhalanaya horta si guud ay tahay. Ibraahim ibnu Culaye ninkaa la odhanaya sheekhiisu weliba dhalay Ismaaciil ibnu Culaye, Imaam Shaafici waa imaamkii Ismaaciil baa dhalay, laakiin isna Ibnu Culayun baa la yidhaah. Kutubta marka la eego baabkanna waa ninka kusoo noqnoqda Ibnu Culaya, laakiin waa ninka Ibraahim la yidhaayo dadka iyagu jahmiyiinta ahaa ama dee halowsanaa kaba mida. Shaafici baa raximah llahu tacaala hadaladiisa ay kaba mid ahayd, dee waxa weeye iyadoo ay Masarna markaa wada joogeen: ukhaalifu waa Ibnu Culayata fi kulli shayin xataa fi qowli laa ilaaha ila allah. Ina Culaya wax kasta waan ku khilaafsanaya xataa laa ilaha illa allah. Oo anigu waxaan leeyahay laa ilaaha ila allahu aladii kallama Muusa, isaguna wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allahu aladii khalaqa kalaaman asmacahu Muusa. Kalaamkii waa taas, wuxuu taasuu leeyahay laa ilaha ila allahu aladii khalaqa kalaaman asmaca Muusa, ana waxaan leeyahay laa ilaha illa allahu aladii kallama Muusa. Marka wax kasta xataa taas ayaan kuba khilaafsan. Waa umuuraha caynkaas iyo wixii kaba ratimayey waa umuurahani wey. Waida cazara hadduu markaa tacsiiro, waa nooc ciqaabeed weeye, waliyul amr ciddii muslimiinta dee u madaxda ahayd, man xaada minhum ciddii ka leexda can hadihi ariiqati dariiqadan ah, dariiqada iimaankaas ee mudlaqa ah, mujmalka ah, een waxyaalaha baxdiga iyo umuurahaas iyo taasi aanay kuba sugnayn, meeshii aan tafsiil iman weeye, xagga sharciga aan tafsiil iman, faqad ta'asaa imaamkaasi ama ninkaa waliyul amrigii hadduu cidda caynkaasa wax ka qabto, ciqaabo, tacsiiro, hadday noqoto darbi iyo xabsi iyo waxyaalo, faqad ta'asaa wuxuu ku dayday bicumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu.
Cumar ibn Khadaab fii tacsiiri Sabiiqin bifatxi saadi lmuhmala, ninkaas Sabiiq la odhanayay tacsiirkiisii uu casiiray. Tacsiirka halkana maanta darbi dheer bay ahayd oo malaa dee waxa weeyaan casharaad ulood laguma dhuftay ilaa uu markaa haddana muddo uu daayay intuu ka bogsanayo nabaradii oo haddana uu ku celiyey, ilaa uu markii dambe yidhi: haddaad doonaysa inaad idishana idil, haddii kale dee wixii waabay igaba tegeenoo weliba haddana tii aanu kaga hadhayn uu u diray Abaa Muusa intuu ku celiyo Ciraaq baa laga keenay. Abaa Muusa Alashcari uu yidhi u diid dadku inay la fadhiistaanba, keligii uu noqdo. Mar dambea loo soo gudbiyo ninka toobadiisi way hagaagtuu yidhi haddaba u fasaxa mujaalasada dadka. Haddaba ninkaas Sabiiq ibnu Cusrin la odhanayay kolley waxyaala qisasiisaas dee kutubta Daarimiyana way soo naqleen, mee kutubta tafsiirka waasica markay suuratu Daariyaat joogaan, wadaariyaati darwan ayay, waayo waxyaalahaasuu dadka la dhex maraya, madaariyaatu darwan, malxaamilaatu iqran, jaariyaat maxay, waxyaalahaasunbuu ayuu ku dhex jiray ilaa lasoo naqliyo Madiine la keeno. Cumarna uu usii diyaarsadayba ulo. Markii uu soo galay uu yidhi kumaad ahayd? Iyo ana Cabdullaahi Sabiiq ayuu yidhi, ana Cabdullaahi Cumaro. Deetu isagu gacantiisa kula baashiray ulayntiisi iyo garaaciisii, haddana mar kale ku celiyo. Waa tacsiirtaas. Haddaba waliyul amri dadka caynkaasee waxyaalaha dadkana shubahaadka ku beeraya hadduu u diido oo uu tacsiir imiyo mare uu laba yimaado, dee Cumar ibn Alkhadaab baaba taa laba yimi. Kolley bal eegan qisadiisana dee way kolley kutub kala duwan baa soo dhigtay, laakiin kutubu tafsiirna kuwooda waasicaan ujeeda marka ay suuraddaa joogaan saa Qurdubi iyo qisadiisa wax ka mida way soo dhigtaan. Alladii kaasoo kaana ahaa yasalu mid weydiiya dadka can ilmutashaabihaati, waxyaalaha mutashaabihaadka muxuu ku casiray calaa dalika, waa su-aashiisa caynkaas adiya waxa ayuu Cumar ku ciqaabay oo uu ku casiray tacsiiruhu. Bal markaa qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Salaax baa kolley hadalka guud ahaan masaladan isaga ayuu kaba soo naqlinaya, walow Saymarina meel soo gelaya isagaa yar dheereeyay halkan. Waalmutakalimuuna qolooyinkii ahlalkalaam ee min asxaabina shaaficiyada kaba mid ahaana muctarifuuna way qirsan yihiin bisixati hadihi dariiqa, iyagoo marka hore dee imaamyo ku noqday kalaamkaas, haddana waqtigii dambe way ka laabmeenoo dariiqada caynkaasa aynu soo sheegnay inay tahay ta sugan ee saxiixa way ictiraafsan yihiin. Wa biannaha waxaa kaloo ictiraafsan yihiin dariiqadaasi aslamu inay tahay ta badbaadada badan liman salimata lahu, ninkay u badbaado ee dee sideeda uguba sugnaada. Wa kaana Alghazaaliyu, Ghazaalina dadkii marka hore dee jaanibkaas ama dee waxa weeyaan bal dee heer dadkii waqtigiisu aanay joogin heer ka sarreeyaba gaadhay ka gaadhay ayaa wuxuu ahaa minhum fii aakhiri amrih, waa cumrigiisa aakhirkii, shadiid almubaalagati ku xeeldheeraan uu ku xeeldheeraado mid kuba darna aada ugu adadkaa inuu ku xeeldheeraado fi ducaa ilayha, dariiqadan imakaan hayno dadka inuu ugu yeedho, walbarhanati calayha, bal inay taasi ta saxiixa a tahay inuu dee xujaj iyo adilo taas uu laba yimaado. Kole waxaanu leeyahay dee malaa fataawo kale iyo waxyaalo kaleoo xataa kutubtiisa kala dhacayna way jiraan be. Iljaam alcawaam can cilmi alkalaamna waa leeyahay oo kutubtiisa dambe ahayd, Almunqid min adalaalna waa leeyahay. Bal iljaamkaasoo kale oo dee kolna gaar loo madbaceeyo, kolna rasaa'il badan uu leeyahay laba madbaceeyo oo kale, umuuro dhowruu tiriyaayoo keenaya madhab asalaf inay tahay ta suganba taas oo waxyaalo keenaya oo kala duwan oo dee markaas ayuu soo dhigtaa. Haddaba markaa fii aakhiri cumri taasuu dadka ugu yeedhayay, aadna umuurahana dadka ugaba digaya. Wadakara sheikhu, sheekhiisoo isna a'imadii kalaamka isaa aimada fiqiga iyo aimada usuulka iyagoo u ahaa markii hore kaba mid ah Imaamulxaramayn, fii kitaabihi Alghiyaathiyi, kitaabkiisa aynu marar soo maray, waxa weeyaan horena uu xataa dee hadal Linawi aynu kuba soo maruu lahaa fawaa'idiisu inay aada u badan tahay. Wuxuu ku sheegay ana alimaama, waa kitaabkii Thaaqiyaat Lumam, imaamku waa ciddii muslimiinta u madaxda ahayd, yaxrisu inuu ku dadaalayo maa amkanahu inta u suurto gasha calaa jamci caamati alkhalqi, khalqiga guud ahaanba in la isugu geeyo calaa suluuki sabiili salafi fii dalik, dariiqi salafka in la maro taa inuu isugu geeyo, waa imaamkiiba inuu taa ku dadaalaynayo dee markaas waxa weeye ay tahay ayuu sheegay. Kolle risaalana uu leeyahay Annidaamiya la yidhaayo, In badanoo ama qeyb khulaasadeeda ka midana tarjamadiisa Siyar Aclaam Nubala uu kuba soo naqliyo umuurahaas iyaduna umuurahan kuba tacalluqsan annidaamiya, mala nidaam almulkiya buu u dejay ama taasune waa risaale annidaamiya. Wastuftiya, waa laga fatwo dalbay kol Alghazaaliyu. Hadaladana Ibnu Salaax bay kitaabkiisan Adab lmufti walmusafti dee Imaam Nawowina uu ka soo naqlinayaa marka uu kuba sugan yahay fii kalaamillaahi tabaaraka wa tacaala, kalaamka Ilaahay waa kalaamka. Masaladana xataa cilmulkalaam waxa loo yihi waa meelihii ugu dee hadalka badnaa, hadalkoodu batay, waa kuwaasaa aynu aragnay qolooyinkaas dee kalaamkaba inkirayay, saa Imaam Shaafici makaan hadalkaa Ibnu Culayaan kaba soo naqlinayno oo kale. Iyo waaba tan waxa weeyaan kalaamka uu kalaam kuba bato, hadalka badan iyo firaqda badan ay yeesheen iyo umuurahan baaba cilmalkalaam looba yidhi, oo guud ahaanba wixii baabkan kuba tacalluqsanaaye kalaamka Ilaahay baa la weydiiyey kol. Fa kaana min jawaabihi, jawaabtiisii waxaa ka mid ahaa: wa ama alkhawdu, bal dee kalaamkii Ilaahay waa ka Ilaahay kalaamkiisii, waa ta aan rumaysanahay Nebi Muuse uu la hadlayo, bal dee waxa weeyaan in oo qiyaamaduna ay tahay cid kastaba, bal matalan taa ama Nebi Aadam akhrij bactha naar iyo ruux kasta marka la hor keeno iyo kuwa aynu soo maray ee nicamtiisa uu sheegaye, bal markaa waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal haddaba kalaamka Ilaahay ee dee sifaadkiisa kaba mida ayaa la weydiiyo, jawaabtii waxay ahayd: ama alkhawdu fi ana kalaamahu tacaala xarfun wa sawtun aw laysa kadalik. Waa dee kalaamkii in la rumeeyo taas ee in bal markaa lasii dhex galo oo lasii tafsiiliyo oo kalaamku xaraf iyo sawt miyaa mise ma aha iyo waxyaalaha dee meelaha qolooyinkaasi ay laba yimaadeen. Dee kollay kalaam la maqlayaa, taas sawdkii meeshii waa jira, waa kaa Nebi Muuse maqlay oo bal haddii habeenkii isrihii xadiidkii amdaytu fariidatii ay kuba timi rasuulkii Ilaahayba maqlay oo in iyadana taa qiyaamo uu hadalkiisa iyo dee cid kastaba Rabbi subxaana wa tacaala la horkeeni doono, wax weydiin doono. Ee bal waxa weeyaan umuurahaasoo lasii dhex galo, midi sugo midna anfiya aw laysa kadalik, fahuwa bidcatun, waxaasi bidco weeye. Wa kullu man yadcu lcawaama, cidda dadka ugu yeedhisa cawaamta ila alkhawd, inay dhex muquurtaan fii hada arrinkan, dee kalaamkii Ilaahay inay rumeeyaan, tan caqiidadeennii baa kaba midaba, waa kaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala in waa ka kalaamkiisii. Ee laakiin umuuraha in lasii tafsiiliyo waana waxyaalaha ay ka dhalatay kalaam nafsiya iyaba markaa ay yidhaaheen barhkood qur-aankiiba ay kaba dhigeen dee inuu macna un yahay macnihii kalaamka nafsiga iyo wixii bal umuuraha caynkaasa khawdkiisu falaysa min aimati diin, ruuxa dadka cawaamta ugu yeedhaya diinta aimadeedii kaba mid maaha. Wainamaa huwa min almudiliina, waa kuwa hallowsanee waxallaynaya. Wa mithaaluka, mithaalkiisuna waxa weeye man yadcu sibyaana, caruurta yaryarku ugu yeedhaya, aladiina kuwaasoo laa yuxsinuuna sibaaxata, dabaal aan garanahayn, ilaa khawdi lbaxri, carruur yaryaroon dabaalba garanayn badda dhex gala, dee way ku halaagsami, way ku qarqoomi un. Cawaamtii iyo dadka caynkaasoo umuuraha loogu yeedhaa waxaa lagu sii dhex daayaana taasay keenaysaa buu leeyay. Iyo waman yadcuu, ruuxu yeedhayo, azamina, waa ruuxa iska bukaanka ah ee dee aan ka ahaynba, almuqcada ee curyaanka ah, ila safari, inuu safro, filbaraarihi, dhulka cidlooyinka iyo saxraaha uu ku safro, min geyri markuub, isagoo wuxuu fusheenba aanu jirin, dee waa halaag maxdiyown, taasoo kaleu kaba dhigan yahay. Oo adigu waa diidmo uu taa u diidayo meeshii aan xagga sharciga tafsiil u iman, iimaanka mujmalka ah dee waxa weeyaane la ictiqaadsan yahay iyadoon wax kale oo dee lagu awiliyo lagu bedeli jirin sidii loo rumeeyo, intaas ayaa dee waaba wixii uu ruuxuna karayay. Hadallada uu munqidka uu kuba yidhi baa ka mid ahaa kalaamka isagoo kaba hadlayay waa Ghazali. Haddii laba yidhaahdo dee kalaamka manfacadiisu waxa weeye inuu dee waa kashfu alxaqaa'iq wa macrifatu shay calaa maa huwa caleyh, xaqaa'iqdii oo lagu ogaado iyo xaqiiqadii oo shayga sida uu ahaa laguma ogaado, taasay manfacadiisu tahay ayuu leeyahayba. Mee takhbiidka iyo waxyaalaha kuba sugan ayaa waxaa la sheegaya kaba badanoo hadday taasi jirtaba waa takhbiidka iyo khabadka iyo dalaalka kuba sugan iyo umuuraha ayaa umuurahaasba in waxaasi waxba kama jiraano, waa hadal aan ahayn buu leeyahay. Dariiquna inkaas la yidhaha xaqaa'iqa la sheebaan ku ogaanayna waa dariiq masduud uu leeyahay, waa taa nusuustii wixii ay kuba timuun in la raaco. Wa qaala fii risaalatin lahu, weli waa in Ghazali un risaalo uu leeyahay, wuxuu kuba yidhi: asawaabu lilkhalqi, waxaa dee khalqiga shayga u toosan ee sawaabku yahay kullihim dhammaantood, Ila shaada naadira aladii laa tasmaxu lacsaaru ila biwaaxidin minhum aw ithnayn. Waa midhidh naadira oo sabankii waxaa laga yaabaa acsaartii mid ama laba laga helo dakood iyo fahamkood iyo ama umuuraha istinbaadkood, midharhkaas mooye. Adigu bal waxa dadkii guud ahaan baa leenahay u sawaaba suluuku maslaki salafi, dariiqii salafka inay maraan fi liimaani almursali, iimaanka waxa weeyaan dee ah mudlaqa ah weeye. Waa imaamka meeshii aan tafsiil u iman shareecada, sideedii un aad kuba rumaynayso, tafsiil iyo waxyaalahaasna laguma diran. Dee inaad kunhi iyo xaqiiqo iyo kayfiye aad ogaatana maba karaysido, iyaduna waa waxaa dalaalku kaba imanaya haddaad isku daydo. Iyo wa tasdiiq almujmali, rumaynta mujmalka ah, bikulli maa anzalahu allahu tacaala, wax kastoo Ilaahay soo dejiya saa lagu rumeeyo, wa akhbara bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, min gayri baxthin wa taftiishin, isagoo baxthi iyo taftiish iyo bal matalan xaqiiqadiis iyo kayfiyadiis iyo waxyaalaha aan laba gaari karahayn aanu ruuxu isku xambaarin oonu taas eeginba. Walishtiqaalu bitaqwa, markaa taas hadduu helo uu ku shuqlomo alla ka cabsi, fa fiihi shuglun shaaqilun attaqwa, waxa kuba sugan ama alishtiqaal bitaqwa, wax ruuxa shuqliya ka jeediya waxyaalahaasoo dee waxa weeyaan taas baa kuba sugan uu kaga shuqloomaba umuuraha taraf iyo jadalka iyo waxyaalahaas kaba imanaya iyo isagoo dariiqii toosnaa ruuxu gees maray. Waqaala Saymariyu fi kitaabi Adab lmufti walmustafti ina mima ajmaca calayhi ahlu taqwa. Kolley waa sida ii taale, laakiin nusooyinka qaarkoodna ahlulfatwa baa dhacday, waana sida kolley aan leenahay, waa dee sidan imika ku soconayno ahlulfatwa. Imika dadkii culimada ahaa ee ahlulfatwa waxay ku ijmaaceen waxaa ka mid ah, waayo nusqooyinka qaarkood baa taqwa dhacday, kuwana fatwa. Nuskhadaas subkian sheegayna maalintii dhoweydnana kolley sida kuba sugnayd waa ahlulfatwa. Ana man kaana mawsuuman bilfatwa, waatan ruuxii dee ah mid ku calaamaysan fatwo, ujeedadu fatwo ehelkeed ah, filfiqi xagga fiqiga, lam yanbaqi uma habboona. Wa fii nuskhatin, waa say aimadii usoo naqliyeen, Saymari buu kasoo naqlinaya imaamku, waana say kitaabkan ayaa waxaa kuba sugan. Waxay tani ina tusaysaa ictinaau lculamaai qadiiman bilmuqaabala bayna nusakh, wa huwa maa yusama alaana bitaxqiiq. Oo say culimada eeg nusqooyinka haddii furuuq ay u dhexaysa u cinaayoonayeen, oo macnaa Saymari kitaabkiisa lam yanbagina way ku sugan tahay, nuskhana maxaa dhacday? Lam yajuz lahu, waana isla macno uun ee dee waa labadii nuskhuu soo naqlinayaa hadalkii Saymari. An yadaca inuu dhigo khadahu khadkiisa, oo ujeeddadu waa dee ruqcada aynu soo marray ee inta su-aal dadka la weydiiyo culimadii loo dee la gaadhsiinayay ama la hordhigayay, mid kastaa jawaabtiisii uu ku qorayo, khadkuna taasay imika macnuu yahay jawaabtiisii khadkiisii, bifatwan fatwo inuu khadkiisiiba kuba qoro dhigo, fii masalati min cilmi lkalaam, masale masaa-isha cilmukalaamkaba mid ah inuu khadkiisii iyo waxyaalaha ku qoro. Waana taa marka horeba ilaa shalay aan soo hayno oo ah inaanu jaanibka waraaqdii iska daayo oonu ka qaybgelin waxyaalaha caynkan ee had iyo goor ishkaalkan iyo leh dee dalaalkan asxaab almarkaa ahwaana xaggooda ugaba yimi. Qaala wuxuu uhi wakaana bacduhum, culimada barhkood, waa ragga ahlalfatwa abuu ka hadramaya fuqahada ahaa, barhkood waxay ahaayeen laa yastatimu markuu arko muu dhammayn jirinba qiraa'ata mithla hadihi ruqcati, ruqcadan su-aasha ay ku qoran tahay marka loo soo gudbiyo, hadduu arko masaladan inay umuuraha ku tacalluqsan tahay mau aqriyi jirinba qiraa'adeeda, hadduu marka hore bilaabana ma dhammayn jirin, waa iska dayn jiray. Qaala wuxuu yidhi Saymari baa odhanaya, wakariha bacduhum, barhkood waxaabay neeceen an yaktuba inuu qoro oo uu meesha ku qoro laysa hada min cilmina aw maa jalasna lihada, kan cilmiga ee ka mid maaha, umanaan fadhiisan kan, aw isa'alu can gayri hada, kan waxaan ahayn oo dadka la weydiiya awlaa mudan. Oo ujeedadu barhkood baa malaa marka dee su-aashaasoo kale ku timaado iyagoon ka jawaabayn bay qori jireen halkii dee jawaabta laysa hada min cilmina ama maa jalasna lihada, waxaanu halkan u fadhinay dadka uga fatwoonaa kan ma aha, amase as-su'aalu can gayri hada awlaa, in kanoo kale wax aan hayrkii oo dee umuurihii kale dadka ay camal ka ratimayey taas inaan la weydiiyo ayaa ka mudan kan, umuurahaasay qori jireen. Markaasuu leeyahay barhkood waabay diideen taasna oo way karheenba, oo bal laa yatacaradu lishayin min dalik, waa iska celinaya, wax alla wuxuu tacarudayaa ma jirto, kama hadlayo, khadkiisana ma qorayo. Waxaka alimaam alxaafid alfaqiihu Abu Cumar bnu Cabdilbari alimtinaac min alkalaam.
Imaamka kolley nucuuddaa fiican buu dee ku sifeeye, waana nucuut iyo sifaat wada mutay imaamkii xaafidkii faqiiha ahaa Abu Cumar ibnu Cabdilbar. Dee waana imaamka kolley aan tacriif iyo u baahnayn ee waana xaafidkii marka maa waraa albixaar si markaa meel suuratulbaqara kaba cabiro Ibnulkathiira, wuxuu uga jeedaa maa waraa albixaar. Dee waa reer Andalus buu ahaa, ma garan karaba inuu yimiba dhulka mashriqa uu yimi, ee waa reer Andalus buu ahaa. Bal wuxuu qaadi kol ka noqday Lashbuuna oo caasimadan Burtuqaal imika iyo Burtuqiiska ayuu kol qaadi ka noqdayba, halkaasaa dee Islaam joogay oo caasimadaasu kol qaadi kaba noqday. Haddaba imaamkaas in badanna kutubtaasa marka la eego Ibnulqayim ragle marka isaga soo naqlayan qaala Sheekh Abu Cumar, hadday yidhahaan Abu Cumar isagaa loo jeedaa, uma tacriifta ay dhaafiyaan ma jirto. Waa saaxib atamhiid iyo Istidkaar iyo kutubtan kale. Hadalkani waa jaamic bayaan, markaa kitaabkiisan Jaamic Bayaan Alcilm ayuu kuba sugan yahay. Wuxuu soo naqliyay alimtinaaca in laga joogsado min alkalaami, hadal laga hadlo, fii kulli dalika, waa umuuraha aynu soo marray, can ilfuqahaai walculamaai qadiiman wa xadiidan min ahli lxadiidi walfatwa, fuqaha iyo culimadii ahlxadiid iyo keyrkoodba inaan taa laga hadlin layska daayo ayuu soo naqliyey. Oo bal dee isaga hadaladiisii waxayd Imaam Maalik buu kaba soo naqliyey inuu Imaam Maalik diidi jiray inuu ka fatwoodo waxaan hoostiisa camal ku sugnayn, waxaan camal ahayn aad ku camal falayso, maa laysa taxtahu camal. Culimadiisii iyo mashaa'ikhdiisiina taasuu kaba soo naqliyo, dadkii kale culimadaa uu sooba gaadhay oo kale. Marka masaa-isha camal ka ratimayo, haa, waa ka jawaabaya. Masaladii haddaan camal kuba sugnayn, dee ismigu ma waxa weeyaan cayn almusama mise waa hayr almusama, waxani muxuu yahay, waxaas wax camalo kaba ratimaya ma jirto. Umuurahaas oo kale imaamku waa diidi jiray buu yidhaa, iyo dee aimadii kale wax kaba soo naqlinayay. Haddaba taas bay ahaydoo in waxa weeye wixii aan camal kaba ratimayn ee masaa-isha kalaamka aan camal kaba ratimayn kamay hadli jirin. Wainamaa khaalafa dalika, waa hadalkii uu lahaa Abu Cumar, arrinkaa waxaa khilaafay ahlulbidaci, dadka bidacdo dee ama jahmiye ha lahaadeen, muctasile ha lahaadeen, ama qolooyinka qadari, waa umuuraha ay kuna lumeen ay kaba hadlayeen oo kuwaasunba arrinkaa culimada kale kuba khilaafay. Qaala sheekhu, waa Ibnu Salax imaka masaluu soo reebaya oo uu leeyahay: fain kaanat ilmasalatu, masaladu hadday tahay mima yu'manu, wax laga aamin yahay, fii tafsiili jawaabiha, markaad waay masaladu haddaa tanay ku tacalluqsan tahay, laakiin haddii jawaabtii lasii tafsiiliyo oo jawaabtii la yar caddeeyo, waxaa aamin laga yahay min darari alkhawdi almadkuur, khawdka aynu soo sheegnay madkuur dararkiisii baa laga aamiya. Ujeedadu masaladii iyadoo laga hadlay tafsiirkeediina la sheegay, wax dhibtaa halkaa hore ka imanaysa ma aha. Weliba gaar ahaana markay ruux dee ama shubha kuba timi oo kale, wax taas laga sarfinayo wixii bal isagii la damca la rajaynayo in ruuxan loo saxo wax, bal waxaan iyo aragtidiisiina bal la bedelo jaanibkaas. Markay taa tahay, jaazal jawaabu tafsiilan, in dee la jawaabo oo noocan lagaba jawaabaa iyadoona fiqiba ahayna umuuraha kalaamka yahay way banaanaanaysaa. Marka laakiin muxuu ihi? Wadalika bian yakuuna, waa inuu jawaabuha, jawaabteedii, mukhtasaran ku kooban oo mafhuuman la fahmayo, laysa lahu atraafun, aanay dhinacyo aanu u sugnaanin jawaabta, yatajaadabuha almutanaasicuuna, kuwan waxyaalaha ku doodaya ay kala jiidjiidanayaan. Taasi horta masaladu inay taa tahay. Wasu'aalu canhu, su-aashan masaladaa ruuxa dee ninka muftigaa la weydiiyeyna, saadirun uu ka yimi can mustarshidin, ruux xaqdoon ah, ruux hanuun dalbaya uu kaba yimi, khaasin gaara oo munqaadin u hogaansamaya wixii loo sheego loo caddeeyo, marka masaladii loo caddeeyo, aw min caamatin, ama dad caamaa xaggooda kaba yimi oo qaliilati tanaasuci, murankood iyo khilaafkood iyo waxyaalahaasi dee waxa weeyaan ay yar yihiin, iyo walmumaaraati oo jaanib kalena walmufti, muftigu miman yanqaaduuna, waa ruuxay ku kalsoon yihiinoo ay u hogaansamayaan lifatwaahu, fatwadiisii iyo naxwaada. Markay masaladu taa tahay, tafsiil baabay u baahan tahay. Waaba in ciday kaba timina waa ruuxa mustarshidka ah ama dadka caamada ah, iyagu dadkan ku kalsoon ruuxan muftiga ah oo wixii uu yidhaaho dee wax uu sheego iyagu qaadanaya, aqbalaya. Maha dad nisaac iyo muran iyo tacanut iyo bal waxbaadh iyo ku hubsa iyo waxaa dad ujeeda arrintu maaha. Tacaynkaasoo kale ah dee waxa weeye haddii laga jawaabo tafsiil ahaan arrinku, dee taasi waa laga soo reebayaa, shay jaa-isay noqonaysaa, dee maslaxo iyo waxyaalaha kuba sugan.
Caamadiina wuxuu leeyahay qaliilata tanaasuco, dee dadkan caamada had iyo goor waxyaalaha lagu ridayo ee in ama qolooyinka ay kaba maqlayaan kolkol bay fitan iyo waxyaale keenaysaa, iyagana qowlkiibay qaadan shaqab. Dee kolley haddaan kutubta taariikhda eegnana waxyaalo badan iyo ayaa kaba dhacay waqtiyada qaarkood. Kolley qisadna siyarkaiyo ay kuba sugantahay, axad culimada maqaaribada ka mid ah waxaa liye kolbay dee iskuba qabsadeen, waa maqrib oo kale, in gaalku Ilaahay miyuu yaqaanaa? Iyo dee Ilaahay waa yaqaanaa iyo ma yaqaano, waa arrin saas. Dee waa diidaya una uu garanaya ma garanayo. Caamadii suuqada wax ku iibinaysaa tii la geliyey ilaa arrinta ay noqotay iyagoo shaqadoodii ku jira masaladii markii lagu dhex riday inay halkan iskuba haysteen oo isku faadhfaadhaanba, gaalku Ilaahay uu yaqaanaayo ma yaqaano, waa yaqaanaayo ma yaqaano. Ugu dambeyn sheekh aada loogu kalsoonaa bay u tegeenoo markaasuu yidhi, de haddaad imaqlaysaan waa caamadii iyo wixii waan arrintaa waan idinkaba bogsiinoo. Markaasuu yidhi ka soo qaado isagoo u dhigaya, bal haddii lagu yidhaaho hebel waa isaga ayuu sheegaya, ma taqaanaayo? Ruuxii la weydiiyo yidhaaha waa nin saasoo shaqadiisu ay ama baqaal ama dukaanle ay tahay oo magaalada halkaa Qayrawaan ka degan oo waxyaalahaasoo kale, ruuxa caynkaasi miyuu garanaya? Meye, ma garan. Hadduu yidhaaho ruuxna dee meye, waa nin saasa dadka fatwada ka mida sheekhaasa oo halkaas degan, waa garanaya. Dee waxa weeye gaaladii iyagoo dee taas guud ay tahay, haddana waxay Rabbi ku sifeeyeen dee waa waxa aan jirin iyo sifadaasoo imaka marka la eego sifaadkiisi iyo umuurihiisi iyo wixii uu mutay dad garanaya maaha guud ahaan inuu dee jiritaankiisiyo taa haba rumaysnaydeen. Bal adigu si markii dadkii uu ku qanciyo caamadahay ku kala tegeen oo wixiina ay masaladna halkii kuba baaba'day, taas baaba jirtay qisada. Kolley dee waxaa laga yaabaa imika waa istixdaarun imika dihni ahaan, xataa mujaladkeedinama tilmaamayo, laakiin kolley waa dhowr iyo tobanada ayuunbaabu ahaa. Bal waxaa lahay dadkii caamada haddii haddaba in ruuxii ay ku kalsoon yihin weeye ay u hogaansamayaanoo markii masaladii ma dee shubhadii laguba tuuray ay u sheegaan wuxuu u sheegaa ay qaadanayaan waa sax, laakiin in marka horeba cinaad u jeeda dee taasi iyadu markaa waa nidaar munaadarun bay noqonaysaa iyo jidaalkii uun madmuumkaabay soo gelaysaa. Laakiin markaa lagu kalsoon yahay wixii laga qaadanayo masaladiina taa mafhuumka ay tahay, ama ruuxan mustashirkii caamo yaamu noqon, ruux mustarshida uu yahay, hadduu arrintii kaba jawaabo isagoo damcaya wixii aan toosnayn dadkii inuu kaba celiyo, iyada taasi way banaanaanaysaa buu leeyahy. Waayahay, marka wuxuu yihi markaa imaamku wayuxmalu waa la xambaarayaayo me calaa haadaa noocan markay masaladaas kooban mafhuumka ah ee waxa weeyaan aan nida jidaal iyo waxyaalaha ahayn dadkiina wuxu taraysa ay noqoto kalaamku inay jaa-is noqonaysa jawaabtii tafsiilka lahayd. Arrinkaas sidaasa ayaa iyo wixii lamid ah yuxmal lagu xambaaraya maa jaa wixii yimi can bacdi salafi, salafka barhkood kaba yimi oo min buqdi alfatwa. Bal halkan nuskhada tasare waxaa ii taala min buqdi alfatwa, waxaanu ii sheegay haamishka laba nusqo uu dee xaruuf imaka ka dhigay ramsigoodii ayay bacdi kuba sugnaydba. Kitaabka Ibnu Salaaxe hadalkan u asalka ahaana bacdi baa ku sugan. Markaa buqdi imaka halkan meesheed ma aha ee tan odhanayna wixii kaba yimi, walow bacdiyo dhowri ay sadarkiis gelayaan, wixii bacdi salaf kaba yimi oo maxay ahaa min bacdi alfatwa, fatwa wax ka mida fii bacdi almasaa'il alkalaamiya, masaa-isha kalaamiga ay kaba fatwoodeen, tan bay ku xambaaran tahay. Maaha arrinku min buqdi alfatwa, fatwana caybkeed fii bacdi almasaa'il. Waayo wuxuu leeyahay tafsiilkaa horeynu soo maray, masaladu markaa ay dee mukhtasartay mafhuum tahay iyadoo tafsiil bale, dadkiina markaa ciddano ama ruux mustarshida wiya ama dadka caamada ee ruuxan u hogaansamaya way fatwoodeen, bacda salaf baa kaba fatwooday. Haddaba salafka aynu aragnay masaa'il kalaamiya iyagoo ka jawaabo kaba fatwooday, arrinkan bay ku xambaarantahay tan imika tafsiilkaasay ku xambaarantahay. Yaana xataa dee markii iyaga laga soo naqlinayay su-aashii iyo jawaabtoodii un halaynoo soo naqliyo oo inay waaqicadu san iyo qaraa-intu ahayde, laakiin tan baa lagu xambaaraya. Markaa lafdigu maa jaa can bacdi salaf min bacdi alfatwa, waa fatwo wax kaba mida oo ay ka fatwoodeen maxay fii bacdi almasaa'il alkalaamiya, taasay ku xambaarantahy. Wadalika minhu qaliilu naadir, wax badanna ma ahayn, wallahu aclam. Bal masaladaan halkaa ku dhaafna. Ataasicata casharata, masaladii 19aad. Qaala Saymariyo, Saymari wuxuu yidhi iyo walkhadiibu, labaduba kutubtoodii waa kuwa uu imaamku khulaasaynaya raximahum ullah. Halkan Ibnu Salaax iyada uu ka reebay Abu Camrin oo dee tani kumay sugnayn isaga kitaabkiisa. Waidaa su'ila, haddii la weydiiyo faqiihun, ruux faqiiha, Can mas'alatin masalo min tafsiiri alqur'aani alcasiizi, qur'aanka casiiskaa tafsiirkiisa kaba mid ah. Fain kaanat hadday tahay tatacallaqu masaladaasi mid ku tacalluqaysa bilaxkaami axkaamtii sharciga ahayd, ajaaba canha uu ka jawaabayaa, wa kataba uu qorayaa khatahu khadkiisiina bidalik, xataa ahla tafsiir waraaqda ha loo geeyo, iyaguna ha soo qoreenbe, isaguna waa masaa-ishii isagaba khuseynaysa axkaamtii oo jawaabtiisii uu qoraya, ruqcadii uu ku qoraya. Wadalika kaman sa'ala ruux la weydiiyeyba weeye can isalaati alwustaa iyo walqur'i waman biyadii cuqdatu nikax. Intaba aniga kitaabkayga waxba ma dhigayo, kitaabkiina waa arka way wada dhigaya, dee waana masaa'il macruufa. Salaat lwustana malaa khilaafka jira ilaa dee casharaat ama afartameeye qowl way gaadhsiiyaane, laakiin qowlka dee daliiladu ama adiladu ay adkeynaysa sugayso oo kale waa inay asalaat lwustaa salaada casar tahay. Haddaba salaadii wustaa la weydiiyey waa masalo tafsiir kuba tacalluqsan, laakiin axkaam baa ka ratimaysa, taa uu ka jawaabayaaba weeye. Dee aqwaashu way badan tahay, kolley Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari iyo dee tafsiirada waasica saa Qurdubi iyo Ibnu Kathiir oo isaguna majmuuco sooba dhigta, bal arrin buu soo naqliyaa, waa halka nagu leeyay Ibnu Cabdilbar buu ka cabiray xaafidu maa waraa albixaar, oo malaa wuxuu doortay inay majmuucu salawaat tahay oo isagii baa qariibsado neeka xaafidka xaafidu maa waraa albixaar inuu taa ku tagaa buu shay qariiba uu kuba tirinayo qariibsanayay, isagoo ah xaafidkii nusuusta dee naskina casirkii iyo uu kuba yimi. Bal markaa taasoo kale halkaas bay hadalka cibaaradiisu markuu taa kaba cabirayeen. Haddaba in taas walqur'i, qur'iguna waa dee alaaatu haweeneyda mudallaqada ahayd waa tulaqara ah, aantii aysada ahayn, bal maalan oo kale ama tii dee qabla dukhuul la furayba aan ahayn oo kale, waxa weeye qurcigan ay ku ciddo tirsanayso waa tan qur-aankii way noogu sugantao qur inay dee saddex qur'i ay ku ciddo tirsanayso. Haddaba qurcigu muxuu yahay? Maxaydba ma duhriba? Luqada haddii la eego labadaba waa lagu idlaaqaa, laakiin muxuu yahay taas oo kale? Dee aimada qaarkood madhabaha marka la eego madhabihii dee asalka u ahayd Xijaaz, waa madhabkan Maalikiyada iyo madhabka Shaaficiyada, qowlkoodu qurcigu waa duhri inuu yahay. Kolley Imaam Axmedna waa riwaayo, laakiin labadii madhabada iyaguna Ciraaq marka hore malaa meeshoodu ahaa waa Xanafiyada iyo Xanaabilada, qowlkoodu waa inuu xayd yahay. Umuurahaasna kale Ibnu dee Qayim oo kale Zaadulmucaadka waa dheereeya isagoo xaydka raajax yeelaya, in saaxibu Adwaa Ilbayaan isaguna isagoo ka dhigaya daliil cadi meeshii inuu jiro ay duhri tahay, taasna markuu halkan joogo tafsiirkiisa waa dhigtaa. Dee qolooyin kale marka taasoo kale hadday su-aashu nimaato iyadna uu ka jawaabi. Waman biyadi cuqdatu nikaax, ma zawjkiiba mise waa weligii? Oo dee haweeneydaas bal maalan nisfa almahri yeelatay, nisfa almahri yeelatay, hadday iyadu niskii saamaxdo, ilaa an yacfuuna waa dumarkii, nuuntuna waa nuunu niswa, saa daraaddeed baanay antani u goyn oo antan ka horeysa mastariyadii aanay nuunka u goyn, ilaa an yacfuuna waa nuun niswa. Dee hadiyo goorna ficilka dee intuu muctalka yahay ama dee kaas ama dee muctal dee waxaweye muctalulaamka yahay, markuu waawna yahay ee wow ay raacdo waa arrin ku timaado oo kale, yaqzuuna yacfuuna dumarkii oo ay isla mid noqdaan, alrijaalu yacfuuna iyo annisaau yacfuuna si keliya u wada yimaadaan. Labada dee waxbaa kala beda, midna waa dhan yahay, midna waxba xarafa ka maqanan. Haddaba taasi waa mid oo iyagu ay iska saamaxaan oy nuskiina ay kaba tagto way leedahay. Haddaba kii isagu cuqdatu nikaax haddii zawjkii lagu fasiro dee la arko sida daahirkaaba inay tahay, hadduu nuskii isagu u daayo u wada buuxiyana dee iyadna wax banaan, laakiin xukun markay noqoto dee nisfalmahri bay leedahay. Dee waxaa kaloo lagu fasiray weligii ayaa laguba fasiray oo marka umuuraha caynkaasa uu ka jawaabayaa buu leeyahy. Iyo maxay wain kaanat hadday tahay, haddaba waa masaladan imika loo soo qadimay ee ruqcada ku sugani, laysat tafsiir laysat min masaa'il alaxkaam, masaa-ishii axkaamta ma aha. Wadalika ka su-aali can alraqiimi walnaqiiri walqidmiiri walqisliin, intaba tafsiirkiisu waa idin yaallaa, dee waana garanaysaan. Raqiimkii oo qisadii asxaabulkaafi kuba yimi, naqiirkii oo dee bal markaa waa laftan timirtun waxyaalo meel yaroo kaba mida ay kuba fasireen, iyo qidmiir iyo iyadoni qisliinkoo dee waxyaalaha dadka ahlunaarka u noqonayo wax zaadba ama dee la siiyaba u noqonayo. Umuuraha caynkaasa haddii su-aashu kulansanayso, raddahu ila ahli eeg waa say u ilaalinayeen ruuxa takhasuskiisii iyo ninku waa faqiih weeye. Waxaa la arkaana inaanu tafsiir saa kuba ahayn masaa-isha caynkaasa axkaami aanay kaba ratimayn.
Ahla cilmi bilqur'aan ha isaga celiyo, ha yidhaaho qolooyinka ha la weydiiyo, taa wey. Wawakalahu u wakiishaa ilaa man nasaba nafsahu lahu, ciddii u taagtay cilmigan qur'aanka iyo tafsiirkiisa dadka inay baraan oo min ahli tafsiiriga kaaha uu celiyo. Walow ajaaba suuradan haddaanu qoraal samayn ou shifahan shafawi ahaan ku jawaabo, lam yustaqbax, lama xumaysanayo. Imaam Nawawi baa tacliiq le, waana hadal aada u mudan ayuu ku tacqiibinayaa labadan imaam kalaamkoodo. Wuxuu ihi: hada kalaamu Saymariyi waalkhadiib. Ruuxa isagu ahl muftiga ahaa ama faqiiha ahaa, marka umuurahan la weydiiye aanay camal markaa male axkum aan xukum kaba ratimayn, inuu iska daayo onu kaba jawaabin waa say yidhaaheen buu leeyahy. Laakiin walow qiila, haddii la idhaaho inahu yaxsunu, waxaa fiicanba kitaabatuhu inuu umuurahana jawaab kitaabiya ku jawaabo lilfaqiihi alcaarifi bihi, laakiin ninkii dee intuu faqiihna yahay tafsiirna garanaya aqoonteedii leh, lakaana xasanan, wax fiican bay noqonaysaayo. Wa ayu farqin, farqiga udhexeeya muxuu yahay baynahu wa bayna masaa'il axkaam? Waa kan aan dee xukum kaba ratimayniyo masaa-ishan axkaamtae qur-aanka iyo iyadu bal kaba sii adag ee kasii xeeldheere uu kaba jawaabayo, wax farqi uma dhexeeyo. Macnuhu waxa weeye ninku haddaanu wax culuum lqur'aan ama cilm alqur'aan iyo tafsiir aqoon u lahayn ha iska celiyo, laakiin hadduu xaggana garanayo, dee kana garanayo, tanna uu ka jawaabi, tanna uu ka jawaabi, inagoon kala qaadin masaa-ishii qur-aanka, umuurihii qur-aanka ku tacalluqsanaa, ma masale xukum ka ratibmaya mise maaha, inagoon taa kala qaadin kol hadduu macrifadeedii leeyahy. Bal halkaasna waxaan kaga baxnayba ruuxii muftiga ahaa wixii kuba tacalluqsanaa may fatwadii muftigu wuu inoo horeeyey. Imanka qeybtii ugu dambeysaan gelaynaayo ah mustaftigii, waa ruuxan su-aasha ay xagga iska imanayso, isna bal waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Wuxu uhi: faslun fii aadaabi lmustafti wa sifatihi waxkaami. Waan ku yar raagnay, waana iska hawsh, way iskaba hawl bateen, laakiin marka dambe fusuul kaleo xadiid iyo umuuraha ku tacalluqsan ayaa inoo dambeeyo, deeta uu ku khatimi doono kitaabkaba ah haddii aan la yidhaahe. Ruuxii mustaftiga aadaabtiisa iyo sifada uu leeyahay iyo axkaamta kuba tacalluqsan, taas buu baabkeediiya. Iyadna sibuu masale masale usoo dhiganaya. Fiihi masaa'ilu, kana masaa'il baa ku sugan. Ixdaaha mid ahaani waa fii sifati lmustafti, ruuxan keebaa ruuxan mustaftiga ah sifadiisu maxay tahay? Ne muftiga sifadiisii waa inoo sheegay, shuruud bay u shardiyeen, bal dee kolkol aada isaga hee sarrayso dee shuruuddii ijtihaadka ah. Ee ruuxan mustaftigiana waa kee, sifadiisu maxay tahay, keebaa mustafti noqonaya? Marka wuxuu yihi: kullu man, shaksi dhammaantii, lam yabluq aan gaadhin darajat almufti, ruuxa muftiga ah darajadiisa aan gaadhin, fa huwa kaasi mankaasi fii ma yas'alu canhu, waxa uu cid weydiinaya min alaxkaami, axkaamta ah alsharciyati, mustaftin. Markaa kaasi waa mustafti unbuu noqonaya. Ruux kastoon martabadaa sare gaadhsiisnayn oo dee u baahday wax cid wey inuu weydiiye masale axkaamo sharciya, xataa daalib cilmi oo mutamayisa haba noqdee, dee wuxuu noqonayaa un mustafti muqalidun man yuftii. Kol haddaan xujadii iyo wixii loo sheegin, intaa uu ku kaaftoomo muftigu u sheegayna, ciddan u fatwootuu muqalid uu yahay, uu qowlkoodii qaatay. Waalmukhtaaru fi taqliidi, xagga marka la eega taqliid haddaan tacriifinayno, qowlka la doortay annahu qabuulu qowli man yajuusu calayhi alisraaru cala alkhata bigayri xujatin calaa cayni maa qubila qowluhu fiihim. Waa lafti dheer ood moodo malaabaxno inay waxa weeyaan lagaba maarmi kala adigu way dheereeyeen. Waana Ibnu Salaax oo de maaha Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, khaasatan baabkan Saymari iyo qolooyinkaasi way ku yaraan doonaane, waaba kitaabka Ibnu Salaax ee Adabulmufti. Dee qolooyinka kale iyaguna kitaabku raadka weyn ku lahaa nin baa jirta kolley kitaabkiisa inaan hore u sheegin oo uu madbuuc iyo Ibnu Xamdaan la yidhaaho, waa intan fatwada sifatu lfatwa walmufti walmustafti, waa madbuuco kolley safaxaadkiisu malaa dee 100 iyo waxoogaa kama badna, waa nin Xanaabilada kamida Ibnu Xamdaan la yidhaho. Isaguna kitaabkan baa raad weyn kulaho, sanu buu usoo dhigtay tacriifkan, waa sida Ibnu Salaax ku sugan, Imaam Nawawi inoogu sugan kitaabkaa sifatu markaa alfatwa Ibnu Xamdaan kuba sugan, walow isagu tacriif ka yaroo kooban uu marka dambe raaciyo Ibnu Xamdaan baan leeyahay. Marka muxuu yihi haddii taqliid la yidhaaho annahu qabuulu qowli man, shaksi qowl. Taqliid maxaa la yidhaaho? Waa aqbal la aqbalo qowlu man, shaksi qowlkii yajuusu uu bannaan yahay caleyhi korkiisa alisraaru cala alkhata, inuu khata ku sugnaado oo shay khata uu yidhi uu ku sugnaado ay ku bannaan tahay. Mala dee umuurtaasoo dhan maxaa inoo soo koobi lahaa? Dee waa qabuulu qowli hayr almacsuum in la yidhaaho, oo ruuxan emaka sida rasuulka ilah o kale ama macsuumka Dee khada hadduu kaba dhaco, ijtihaad ugaba dhaco, khada in laguma sugayo, khadaasi si aanu sharci u noqon waa dee laguma sugayo. Taasi inuu khadi uun uu jiro isaga xaggiisa macsuum buu kaba yahay. Marka qowlkiisi dee xujadiiba waa xujadiibo, isaga markaa taqliid ma aha, ee waa tan waa itibaacii. Laakiin ruuxan kale aan ciddii aan taa ahayn, inkastaba cilmigiisu ha badnaado, imaam haba ahaadee, dee waxaa iska badnaan suurtagala isagoo inay qowlkiisu dhammaanba wada sawaab ma noqonayo, oo ruux kastoo raggaa kaba mid ahaa qowlkiisa dee siduu Imaam Maalik kaba cabiray, yuukhadu min qowlihi wa yurad wey, qowlkiisa wax la qaatiya wax la celiyaba way leedahay. Waxaan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh qowl markaa bal fatwo khada ah ama qowl ijtihaad ugu tego khada ah, dee waa ku sugnaan karaa, saasuu ahaan karaa, uu kuba dhiman karaa iyadoon aan laguma baraarujin ama aanu ka laabmin oo daa'imi karaa. Marka cidda caynkaasee khada ku bannaan yahay, khada inaynu ku daa'ima kuba bannaantahay, qowlkiisii oo la qaato oo sie bikayri xujatin, iyadoon wax daliila oo uu sheegay oo uu daliilkii uu daliishado oo uu markaas la qaatay aanay jirine, waa saasi, waxaasi waa xalaal baabuu yidhi, waxaasi ma banaanuu yidhi, xukun buu sheegay, intaasunbuu ku daayey, sibaa lagu qaatay. Waa taa aynu soo marnay xagga muftiga inaanay laazim ahayn inuu xujadii iyo daliilkii sheego, khaasatan markuu dad caamaa uba fatwoonayo inuu daliilkii sheegaa. Qowlkiisaasoo saa loo qaato oo la aqbala, taas baa taqliid ah, taqliidku kaa weye. Hadalku waa inoo dhan yahay, laakiin cibaara raacday calaa cayni maa qubila qowluhu fiih, waana cibaaro Ibnu Salaaxna ku sugan, waa ta Nawowi kaa sifatu markaa aan leeyahay fatwana waa kuba sugantahay, walow isagu dee in ay intani ka maqan tahay oo tacriif kalea uu soo dhigtay. Damaa'irtani halkay u laabmaysaa? Kolley waa masalo laga yaabaa imika aan waxba ka furfuri karahayn. Calaa cayni maa qubilo, macnaa qowlkiisii la aqbalo, in ay waxa weeyaan xujo la'aan la aqbalo. Calaa cayni maa qubila qowluhu fiihi, qowluhu iyo fiihi iyo cayni, kolley umuurtan kolley anigaa sheegaya kutubta ay ku sugan tahay, laakiin damiirkan iyo waxyaalahan hadalkan horta waxaan leenahay haddii lagu kaaftoomo uun dee qabuulu qowli gayri lmacsuumun bigayri xuja, ruuxaan macsuum ahayn oo qowlkiisii la qaato, wuxuu kuugu fatwooday la qaato isagoon wax daliiluu kuu sheegay jirin, qowlkiisaa loo qaata waa taqliid, waa hadal dhan weeye, taqliidku intaaba weeye. Ama umuurtan oo kale may waxa weeye bal ha la soo wada baxtiyo, dee culimadeena waa tihinba, anigu inan dee male iyo waxyaala ku fasiro halkan bay tahay, halkan ay tahay, kalley tan waan ka joogsaday, aan leeyahay intan ma fahamsani baan leeyahay. Calaa cayni maa qubila qowluhu fiihi intaa uu yidhi, bal aad ha loo soo rogrogo oo insha Allah wixii dee soo baxana dhammaanba aan wixii inoo soo baxa aan mar dambe isweydiina insha Allah haddii Alla idha. Wayajibu caleyhi, waayo waxa weeyaan hadalkii wuu dhammaaday, hadalkii waa dhan yahay, wax weyn waxaan filayaa inagaga sii xidhanna ma jirto. Laakiin in la aqbalo calaa cayni maa kii cayntii qubila la aqbalay qowluhu fiihi, oo wixii uu qowlkiisu ahaaye kaasun lagu aqbalay xujo la'aanta uu sheegay, kaas baa taqliid la yidhaha. Waaba hadal dee daahir ahaan la odhanayo, laakiin dee lastu mudma'ina fi dalik. Wayajibu caleyhi, waxa waajib ku ah haddaba ruuxu kol hadduu sifadiisu taa tahay, alistiftaau markay masale ku timaado, dhacda ku timaado, inuu ciddii garanaysay uu weydiiyo. Idaa nasalat bihi xaadithatan, hadday dhacda iyo xaaditha ku timaado, yajibu uu waajib yahayna xaadithada caleyhi korkiisa uu waajib ku noqonayo cilmu xukmiha, xukumkeeda inuu ogaado. Hadday xaaditha ku timaado, xaaditho ah inay dee waajib ku noqotay inuu xukumkeeda ogaado si uguba camal falo. Markay taasi ku timaado inuu ciddii ahlu cilmiga ahayd, ahlal fatwa ahayd weydiiyaa waajib bay ku tahay. Bal markaa waa ciddii waa inuu doonto, aanu iska dhexgelin, aanu dee jahli ku camal falin, wixiina inuu ku camal falaa waajib bay ku tahay. Markaa waa inuu cilmigeedii doonto oo dee bal waxa weeyaan isaga wixii camalkeedii iyo xukumkeedu laazim ku noqday, cilmigeedu ruuxii laazim buu ku noqonaya. Maa wajaba calayka xukmu wajaba calayka cilmuhu, sida ay yidhaaheen markay xataa cilmiga farducaynkaa tacriifka u yeelayeen. Marka fain lam yajid, haddaba haddaanu helin, wuu doondoonay, kamuu helin bibeladii wadankiisii man yastaftihi cid uu weydiiyo, wajaba calayhi araxiilu ilaa maa yafti. Haddaba waa rixladoodii shaaqa ahayd, dhibta badnayd, hawsha badnayd. Alxamdulilah, innaga dee ruuxii rixloonayana arrimi way u dhib yaryihiin wasaa'ishii la raacayay.
Waana tan adoo gurigaagii jooga aad cid ka aad kaa fog kaaga durugsan aada laba xidhiidhi karto gurigaagii adigoo joogo oo Ilaahay nicmadaasu inooguma nicmeeye inuu u safro ilaa man yuftiihi. Haddii beled kaleba uu joogo, horu taa inoogu soo sheegay, beled kaleba uu joogo ruuxii arrintan uga jawaabi laha inuu u safraa, dee si weyne cilmigeedii baa waajib ku noqday, ee xukumkeedii baa waajib ku noqday, markaa cilmigeedna laazim buu yahay inuu safro, taas baa waajib noqon. Wain bacuda daaruhu, xataa gurigu haba fogaade, meesha ruuxa meesha uu degan yahay aad baa ha u durugsanaato. Waqad raxala, way rixleeyeen khalaa'iqu khalaa'iq min asalafi, salafka kaba midi, fi lmasalati alwaaxidati, masale keliya, allayaaliya waalayaama. Macnaa waa dadkii salafkaa in badan oo kamida saxaaba leh, taabiciin leh, atbaacu taabiciinta leh, intii ka dambeysay waxaa la arkaa xadiid keliya oo uu baahnaayo ciddii warinaysay masaafo bil uu soconaya ay jirtay inuu safray. Madiinuu ka tagu Dimashq tagay, waa saxaabi. Madiinuu ka tegay isagoo weliba da'ah, Abu Ayub Alansaari oo rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh gurigiisa ku degay markii hijradii Masar buu tegay. Waa masale xadiid keliya oo nin maqlo halkaas saxaabi ah ayuu u tegayay, markiina uu soo laabmo magaaladii kumabuu degin markuu tii helay. Dee xagga la eega marka masaa-isha cilmigana taasay haydoo waxaan soo haynayba halkii Ibnu Cabaas iyo markaynu soo haynay taqliid inuu la iman karo sajri daraaddeed ruuxii muftiga ahaa, taasoo kale ee Ibnu Cabaas uu ka soo naqliyay laa towbata lahu. Xadiidku saxiixa inooguba sugan ama labada saxiixba kuba sugan, iyadoo reer Kuufa ay masalada isku qabteen qaatilku towba ma leeyahy mise ma laha, ayuu halkaa ka yimi Saciid Ibnu Jubayr, makuu Ibnu Cabaas ugu yimi si uu weydiiye masaladaas oo kale. Waa safarka intaa leeg, waana dee amtaashu way badantahay. Bal xagga rixlada cilmigana waa kan Khadiible kitaabkiisana Rixla, marka la eego xagga cilmiga xadiidka madbuuc ee aad akhbaarta shayqa ay kuba sugantahay, kitaabkiisa Aljaamic liakhlaaq raawina dee waxyaalo taa kuba tacalluqsani way ku sugan tahay. Kolley sheekhan raxmatullaahi caleyh mucaasirka waa dhintay, Cabdifatax Abuquda, kitaabkiisan Safaxaatun min Sabri Alculamaa, markaas xagga marka la eego cilmiga dalabkiisa iyo taa dee anwaac uu tiriyo qeyb kaba mida ama ayay tahayba rixladoodii iyo waxyaalahaas iyo bal umuurihii kuba tacalluqsanaayo in bal marka haw safra buu leeyahy. Athaaniyatu, masaladii labaad, yajibu waxa waajiba caleyhi korkiisa mustaftii qatcan, waa go-naanba khilaafli ama iyadoon jasminayno, albaxu baxdiga aladii baxdigaasoo yucrafu bihi lagu garanayo ahliyatu man yastaftihi, cidan uu fatwada ka dalbaya inuu ehel u yahay liliftaa inuu fatwoodo. Idaa lam yakun caarifan biahliyatihi, haddaanu ruuxa inuu ehel u yahay fatwo aanu ruux marka hore yaqaano aanu ahayn, falaa yajuusu lahu, ma banaana, waa dadkii caamad ahay ama dadkii fatwo u baahnaa, istiftaau man intasaba, ruuxii u nisbo sheegtay inuu ka fatwo dalaba ila alcilm, wantasaba u isu taagay ee u fadhiistay litadriisi inuu dadka diinta cilmiga baro iyo waliqra'i qira'gii qur-aanka iyo keyrkii iyo wagayri dalika min manaasib alculamaa, culimada manaasibtoodii sida qaadigii iyo hadduu mansabkii fatwada haya haddaanu ehel u ahayn oo dee layskaba magacaaba iyo bimujaradi intisaabi, intisaabkan uu cilmi u nisbo sheegtay uun daraaddeed mujaradkeed iyo waintisaabi lidalika mujarad haddee shuhro ma aha uu ku shuhroobay inuu fatwo u helyahay. Wuxun baa la arkaa isagoo halkaa dadkii kutubtii uu aqriyayaa la arkaa, isagoo dee ama wadiifo kaloo wadaaifta cilmiga ka mid ah ayaa laba arkaa. Intaasun inuu dee mudaris yahay daraaddeed dadka iqraaga la imanaya uu yahay ama uu yahay dee wadiifada uu hayo taa mujaradkeedoona inuu ehel u yahay aan loo ogeyn, taa daraaddeed laguma fatwoonayo. Macnuhu waa maxay? Dee nin kastoo imaka waxa weeyaan cumaamad qaatay oo qamiis qaatay culimo maaha, taas weeye. Nin kastoo waacido dad wacdiyaya ama hadduu doono tadriis dhigaya ama mucallim meel ka ihina dee ma aha ninkaa fatwada ehelkeedii ah. Marka wuxuu leeyahay taa keligii kuma filla ee waa inuu iska hubsado hadduu ruuxan ehliyadiisa og yahay ama loo sheego ama uu ku shuhroobo taasoo lagu yaqaano saxa fatwooda ee laakiin arrinkaa mujaradkeedun inuu waxu weydiiyo maaha, dee waayo taa mufti kuma noqonayo. Dee waana bal markaas kolley xaalkuna imaka waaba kaba daran yahay oo laga yaaba majaalista iyo makhaayadaha iyo in masaa-ishii laga fatwoonayo laysu diida laga fatwoonayo lagu doodayo, waa dad aan xataa dee laysu filciiri walaa fi nafiir, waana dadka malaa Rabiicatu Ra'yi waa waqtigii taabiciinta isagoo ooyaa la arkay oo markaasaa dee talayn maxaa kaa oohinaya, ma musiiba reerkii heshay? Markaasaa wuxuu yihi may e istuftiya man laa cilma cindah.
Waxaa dadka fatwo ay weydiiyeen ruuxaan cilmigaaba lahaynoo deetu yihi wala bacdu man yufti haahuna axaqu bisijni min asuraaq, kuwaa fatwoonaya barhkood iyagaaba in la xidho dadka tuugtaa kaga xaq leh. Waa hadalkii Rabiicat ra'yi, waana imaam Malikiya baa soo naqliyey, isagoo ooyaa la arkay oo la arkay dee in musiiba kuu dhacdo deetu leeyma wax siyaasaa jira. Haddaba dee maantana taasi wixii iyadu marka la eego waxka markay malaa diin noqoto iyo siyaasad noqoto, nin kastaaba waa mufti oo nin kastaba waa taas oo kale. Walow hadda culumtii kale, dhakhtarnimadii iyo culumtii kale maadigahayd iyo dadkeedii loogaba dambeeyo oo looga dambeeya, laakiin halkan dee cidimo lahoo kale. Waa taana arrintaa Ibnul-Jawzi ay lahaayeen, dee iyaga wuxuu la mid yahin ruuxa dadka isagoon ehelo ahayn u fatwoonaya. Nin yidhi safar baan kaxaynaya isagoon waddadiiba garanahayn oo kale, safar baan kaxaynaya isagoon waddadiiba garanahayn oo kale, ama nin dhakhtarnimo furtay isagoo dhakhtarnimo lagu aqoon. Bal isagaa wuxuu leeyahayna in dadka laga qabto dee kaga xaq leh kan oo dararka kan ka imanaya ka badanba dararka qoladaa kale kaba imanaysa. Haddaba taas buu leeyahay, maaha mujarad magac la sheegtay iyo fulaan laba yidhi, intaa yaanu ku kaaftoomin, yaanu ku kadsoomine, ha ogaado ruuxani ehel ma u yahay bimujarad intisaabi waintisaabi. Wayajuus waxa bannaan laakiin man istafaada, ruuxay dadka dhexdooda ku faaftay kownuhu ahlan lilfatwa, inuu fatwo u hel yahay ay ku faaftay, ha u weydiin karaa. Wa qaala bacdu asxaabina almutaakhiriina iyadoo laakiin waa hadalkaa horun baan haysanaynaa, kol haddii dadka dhexdooda ay ku shuurowday ruuxaasi inuu ama uu fadhiyo iyadoon cidi ku ankira dee fatwo uu dadkii u fatwoodo, intaa uu ku kaaftoomi karaa ruuxii dee u baahday. Marka bacd almutaakhiriin baa waxay idhaheen inamaa yuctamadu qowluhu, waxaa halkan la ictimaadsanaya istifaadada maaha iyo inay faaftay oo dadka dhexdooda saasay ku shuurowdee. Hadduu yidhaaho ana ahlulfatwa, waaba istaskeyne, anugu fatwan ehel u ahay hadduu yidhaaho, taas waa la ictimaadsan oo ruux cadaala ay u sugnaatay yahay, laa shuhratu bidalika, laakiin inuu ku shuuroobay taasi kuma filla. Sababtuna walaa yuktafaa, laguma kaaftoomaya, isagaa soo wadee, bilistifaadati, faafid dadka dhexdooda ay ku faaftay waa shuhrada, walaa bitawaaturi, inuu fatwo dee uu yahay mufti arrinkaasoo keliya kuma filla, lianna alistifaadata washuhrata bayna alcaama, dadka caamada kolkol dee ruuxa had iyo goor ay arkayaan ee kacaya hadlaya ayaaba dee laga yaaba inuu yahayba kii ugu heer sarreeyay dadka ee caalimkii weynaabo, intaasun ay shuhradii ay noqoto taa ay kuba kadsoomaan. Marka wuxuu leeyahy istifaadada shuhra bayna alcaama laa yusaqu biha, laguma kalsoona. Waqad yakuunu asluha talbiis, waa iyadoo wax laga dhehgeliyey ruuxaan ehel u ahayn oo cumaamadii usoo xidho dee taasoo wax sheegtay, inay taas ku kadsoomaan ayaaba dhici karta. Laakiin bal waxaan leenahay qowlka saxiixa isagaa odhan doone waa ama tawaaturu in la yidhaho akhbaar badan oo dadkaa sheegaya laga aamiyay inay been ku heshiiyaan ayaa ku timi ruuxani ehel inuu yahay, tawaaturka caynkaasina waa hadda waa mutaakhiriinta bacdigood waxay yidhaaheen falaa yufiidu lcilma, cilmi halkan ma faa'iideynayo idaa lam yastanid ilaa macluumin maxsuus. Dee tawaaturka marka cadadkiiyo waxyaalaha la eego, haddana waa inuu nihaayadiisu ay tahay wax la arkay, la maqlay, la taabtay, wax maxsuusa inuu ku dhammaadahayd. Ama waxyaalaha kale een maxsuus kuma dhammaanayn tawaatur lama odhanayno, halkana tawaaturki ma gelaya bay yidhaaheen. Laakiin waa qowl aada u tashadud adag oo wuxuu yidhi waa saxiixu huwa alawalu, qowlka saxiix waa ka hore, ruuxii dadka dhexdooda ay ku faaftay inuu ehel u yahay waa la weydiinayaa wax, waana lagu kaaftoomayaa, lianna iqdaamahu calayha, dhiiranidan uu ku dhiiraday isagu ee uu dhex galay inuu fatwooda, waa ikhbaarun minhu, waramid uu kaba waramayo biahliyati, inuu ehel u yahay jaanibkaas. Fa ina suurata, suuraduna weliba mafruudatun waxay ku qadarantahay, maha ruux kastoo sheegtay oo lagu kalsoonayne, waxay meesha ku qadarantahay ruuxa intuu taa kuba shuuroobay waa fii man wuhiqa bidiyaanati, diinnimadiisa ruuxa lagu kalsoon yahay, oo dee ruuxii diintiisa lagu kalsoonaa u banbaxay inuu dadka u fatwoodo, haa waa dee lagu kaaftoomayaa. Wayajuusu waxa bannaan istiftaau man, cid in laga fatwo dalba, akhbara almashhuur lmadkuur, ruuxa caalimkee la yaqaana hadduu waramo uu yidhaaho biahliyati, ruuxaasi ehel buu yahay in wax la weydiiyo, kaasna waa lagu kaaftoomaya, waa la weydiinaya. Qaala Sheekh Abu Isxaaq almusanifu raximah llah wagayruhu, waa Abu Isxaaq Ashiraasi musanif, wuxuu leeyahy kitaabkan muqadimadiisa aan ku jirna waa musanifkiisii, waxa weeye Muhadab. Yuqbalu, waa la aqbalayaa, fii ahliyatihi, ruuxani inuu ehel fatwo u yahay, khabarulcadli waaxid, ruux kaloo cadaala ay u sugnaato, aqoon leh, macrifo leh, oo yidhaah ruuxaasi ehel buu u yahay, waa la aqbalayaa. Qaala Abu Camrin Ibnu Salaax baa yidhi isagoo hadalkan yar tacqiibinaya, yanbaqii, laakiin waxaa mudan, an yushtarada, in la shardiyo.
Fi lmukhbir, kaa cadligee keliye dee arrinkan kuba warramay loo shardiyo an yakuuna cindahu min alcilmi waalbasari, inuu aqoon xaggeeda marka leegiyo aragti agtiisa ay kaga sugan tahay, maa yumayizu bihi lmutalabisa min hayri, wax kaa mulabiskee dhici karta waxaanu lahayn sheeganaya iyo kay isagu dhabta ahaa wuxuu ku kala sooca inuu ruuxa cadligii leeyahay. Macnaa ruux ma aha un madaahirta sare un ku kaaftoomaya aanu ahayn, ruux wax garanayo, waaqicii garanayo, ka isagu waxa weeyaan aan toosnayn ee wax sheeganaya ka kale u ehelka kala soocaya waa inuu intaayay, markaa waa lagu kaaftoomi karaa. Walaa yuctamadu fi dalika, arrinkaa looma ictimaadsanayo, calaa khabari aaxaadi alcaama, dadka caamada warkooda ama khabarka aaxaadooda oo dee mid mid uu yidhaaho ninkaasi waa caalimiya, ninkaasi waa mufti iyo dad caamo ah, iyada taa looma ictimaadsanayo. Sababtuna waa likatrati maa yatadaraqu ilayhi min atalbiisi fi dalika. Laftigan talbiis kolkolna la si kale uba dhigaan uu kusoo noqnoqday Ibnu Salaax iyo halkanba, oo macnaa dadka xaggooda waxaa dhici karta inay dee maradaasun ku kadsoomaan ama kalaamkii ay maqlayaan ama uu shuhro waxyaale uu kuba shuhroobay iyo umuuro un ay kuba kadsoomaan iyagoon waaqicii laba socon. Marka dadka caamada akhbaartaada ama axaadoodu waxyaalaha ay sheegayaan laguma kaaftoomayo ama lama ictimaadsanayo. Masale kale, waida ijtamaca thaani, laba hadday kulmaan, fa akharu, wax ka badanoo miman yajuusu istiftaa'uhum, dadka ay bannaan tahay in laga fatwo dalba, fahal yajibu calayhi lijtihaad, miyuu ruuxii caamada ahaa ama mustaftigaa waajib ku yahay inuu ku ijtihaado fii acyaanihim, iyagii si loo kala sooco, bal koodaasi xeel dheer loo ogaado acyaanta taasay u wadaan? Oo macnaha waa masalo kale tani, laba mufti ama in ka badan baa beledkii laga helayaa, isagii markaa kana uu weydiin karaa, kana uu weydiin karaa, ehel bay u wadayeen. Haddaba isagii miyaa la faraya haddana kooda sii awthaqsan ama sii aclamsan ama sii awracsan inuu ku ijtihaado si uu kaa u weydiiyo? Taa miyaa la farayay waajib kuba tahay? Kolley jawaabta way noo soo socotaa. Iyo walbaxu, inuu baxhiyaa miyay laazim ku noqonaysaa can ilaclami, labadan ehelka ama inta ka badan ehelkaa kooda sii cilmiga badan, walawraci, xalaal miiradka badan, alawsaqi, kalsoonida badan, liyuqalidahu, si uu kaa qowlkiisa u qaato, duuna gayri? Fiihi wajhaani, laba waj ba halkan kuba suganoo axaduhumaa, midkood, waana qowlka dee raajixa, laa yajibu, waajib arrinkaasi ma ahee, bal lahu istiftaau man shaa minhum, kol hadday dadkani ehel u yihiin fatwo, kii uu doonaba inuu weydiiyo waa leeyahay, lianna aljamiica ahlun, dhammaanba ehel bay u yihiin, ahliyadii fatwada ehel bay u yihiin. Waqad asqadnaa, waanan ridnay, alijtihaada can alcaamiyi, ninkii caamiga aha waxaan leenahay ijtihaad ehel uma aha, waa taa aan kaba ridnay. Marka kol hadduu ruuxan ehel u yahay, kii uu weydiiyaba waa lagu kaaftoomaya, uu weydiin karaa. Wa hada alwajhu huwa saxiixu cinda asxaabina alciraaqiyiina, qaluu wahuwa qowlu akthari asxaabina. Wathaani, qowlka labaad, yajibu dalika, inuu acyaantoodii ku ijtihaado si uu koodii cilmiga badnaa u ogaado u weydiiyo. Taasaa marka hore oo dadka kala hubsadu qaraa-inta iyo dad weydiiyo waxyaalaha ay laba yimaadeen laazim ku ah, liannahu yumakinu hada alqadru min alijtihaadi, walow aan nidhi dadka caamadii ijtihaad ehel uma aha, laakiin qadarkaani waa wuxuu suurtagelayuu leeyahay ijtihaadka bilbaxthi, baxid iyo baadhid baadhid iyo wasu'aali, weydiin dad uu weydiiye, wa shawaahid alxaal, qaraa-inta iyo waxa uu kaba arkayo ayaaba arrinkan ay ugu suurtogelaysaa inuu ku ijtihaado. Wa hada alwajhu huwa qowlu Abilcabaas ibni Surayjin waikhtiyaaru Alghafaal Almarwasiy, qolooyinkaas ikhtiyaarkood weeye, wahuwa saxiix cinda alqaadi Xusein, laakiin walawalu adharu, qowlka horaa ka muuqashada badan ee raajixa ah, wa huwa daahiru min xaali lawaliina, culimadii horena xaalkooda ama dadkii hore waasaan kala soconno, dad badan oo muftiyiin oo jooga kay doonaan bay weydiin jireen. Qaala Abu Camr raximah llah, laakiin mata dalaca, marka uu daalacdo ee uu isagu arko cala alawthaqi, hadday u muuqato weeye labadooda kii kalsoonida badnaa, taasi ay isagoon dee aynaan ku kalifin, laakiin way u muuqatay, faladharu anahu yalzamhu taqliidu, kaa inuu qowlkiisa qaato, taqliidsado inay laazimayso, kaas baa daahira. Kamaa yajibu, siday u waajib tahay, taqdiimu arjaxi daliileyn, laba daliil haddii la hayo nooc yar tacaarud uu jiro, labadaa daliilka raajixa in la horreysiiyo. Wa awthaqu riwaayatayni, waa san nusqooyinka qaar dhacday, Adab almufiid walmustafti, wa awthaqi raawiyeyni baa taalla, laba raawi oo meesha wax wada warinaya, waase kooda awthaqa, waana sida daahirka, ama dee labada raawi kolley way islaazimayaan. Laba raawi haddaan idhaahno oo meesha ku gudboonaaday xadiidkii bay wada warinayaan, waa nooc markaa waxaana loo baahdiyay tarjiix kooda hiqanimada badan in la horreysiyaa siday laasimka uba ahayd. Facalaa hadaa, markaa haddaan kan ku soconno, yalzamhu, waxaa laasim ku noqonaya taqliid larwaci.
Awraci baan u jeedaa min alcaalimeyn, labada caalimkooda si xalaal miradka badan, oo kolkol baa dee kii wax yar iska fudaydsanayay kaa awraca ayaa kaba mudnaanaya, khaasatan masaa-ishii waraca. Walaclam min alwaricayni, haddii laba warac ay noo yimaadaan oo labaduba xalaal mirad leh, kooda sii cilmiga badan, ine masaladii cilmi baa loo jeeday. Fain kaana axadumaa, hadduu mid ahaan yahay aclama, mid cilmi badan, oo labadii mid ahaan baa ka cilmiga badana, labaduba ehel bay u yihiin fatwo, walaakharu awraca, laakiin ka kale uu ka xalaal miirad badan yahay, masaladii dee cilmi haddaan u jeedno, qallada alaclama cala alasax, kaa aclamka ayuu taqliidsan. Allahuma hadday masaa-ishaa dee ama shubuhaadki iyo waxyaalahaas iyo mushtabahaad iyo kaba yimaadaane ruuxa caynkaneen wax fudaydsanayne xalaal miradka badnaa ay masaladii tahay, kolkoltaasna waa la raaci karaa. Wa fii jawaasi taqliidi lmayiti, bal halkaa inoo joogo. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala ali wasaxbi.